Taliye ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika ee dhinaca taakuleynta iyo saadka, Sarreeye Gaas Peter Mathuki, ayaa soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah oo 2 maalmood oo qaadatay oo ku joogay Jubbaland si uu ugu kuurgalo xaaladda ciidamada ku sugan Dhobley. Jenaraal Mathuki ayaa ku ammaanay ciidamada dalka Kenya ee ka howlgala ATMIS inay kaalin mug leh ka qaateen sidii ay u yareyn lahaayeen khataraha Al-Shabaab iyo ilaalinta shacabka ku nool gobollada Jubbada Hoose. Dadaalka hagar la'aaneed ee aad ku haysaan howlgallada nabad ilaalinta waa mid ammaan mudan. Waxaan aaminsanahay in ATMIS ahaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya aan si wadajir ah ugu guuleysan karno inaan saarno Al-Shabaab, aan soo celino nabadda iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Mathuki. Wuxuu ammaanay doorkii ay ka ciyaareen qeybaha ATMIS ay ku jiraan militariga, booliiska iyo qeybaha rayidka, asigoo ku booriyay inaysan ka daalin taageerada Soomaaliya si loo gaaro nabad iyo xasilooni.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.